Bismillahi raxmaan raxiim. Waa markale shirkadani Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Casharkan wuxuu noqon doonaa, haddii aan ladmo, casharkii 12aad, maadaama aynu kii 11aad kusoo dhiganay storyboardkii, inaynu kusoo darro, yacni video timeline inaan kusoo darsano ama storyboard kusoo darro. Haddaba markaan kusoo darray kana wuxuu noqon doonaa manage the timeline and storyboard, inaan yacni maamulno timeline iyo storyboardkii, yani wax kama bedelo video kusoo daray, inagoo markaa amre kala duwan isticmaalana, timelinekii, settingkii, edit, inaynu wax kama bedeli karno, yacni waxyaabaha kusoo darsanay. Tusaale ahaan oo kale, casharkan casharka ka horreeyay waxaan kusoo darsanay maxay? Videogan. Videoga haddaan ka dambe iska dhilino, halkan nimaadno, yacni videogaaga inaad wax badan kusoo dari karto. Tusaale ahaan oo kale, haddaan transition nimaadno, waa kuwa waxyaabihii muuqaalka isbebedelayay, even waad kusoo dhex tuuri karaysaa. Waayo hadda laakiin naga yeeli maayo, halkan godkan ayuu u baahan wax lagu soo daro. Aynu ku noqono storyboard, aan raahno, kadibna kusoo darsano tusaale kan oo kale. Tusaale ahaan oo kale, haddaba haddaan transition nimaadno, aynu kan kusoo darro, waynu awoodnaa. Waa qodobka koowaad. Oo hadhowtana haddaynu play niraahno, waxa uu dhaca.
Bismillah.
Aan ku noqdo halkan, kadibna aan halkan soo jiidno, tusaale isbedel.
Eegno, waxaa lagu yidhi AVS Video Editorku wuxuu sidiisaba ka kooban yahay number.
Waka okay, kaasi waa markaad muuqaaladii aad wax bedelayso. Tusaale kale, wax alaala waxaad u baahan tahay aad kusoo dari karaysaa, kanaad kusoo dari karaysaa. Tusaale ahaan, halkanaad keensan karaysaa, bartan inaad keeni karto, yani inaad wax ka bedeli karto. Alaanadaad u fiirso.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Isbebedelka tusaale markaynu saasoo kale bedeli karno ayuu casharkan ka hadlayaa. Even waa kan classicgii, waa kan la soo geliyey, textiga inaan soo gelin karno, textiga noo soo socda si loo soo geliyo, waxyaabahan oo dhan. Okay, haddaba casharkan isagu wuxuu ka qaabilsan keliya in wuxuu kuu sheegayaa in aad waxaan la ishoosgeyn karo, laysna barbardhigi karo, laysna dhigi karo, sida kan oo kale. Tusaale kan haddaan doono waa ka qaadi karaya, waa iska dhilini karayaa, haddaan doono waan deysan karayaa. Haddaan u baahanahay waxyaabaha unnecessary-gaas in casharada hore kusoo dhiganay, split baan ku samayn karanaa, waynu jari karanaa, kadibna waa iska tuuri karanaa. Ama ahayn kan intaan iska tuurro, kanaynu hagaajisan karanaa oo aynu midabowsan samayn karanaa. Tusaale, haddaan kan soo qaado oo kale oo aan halkan keeno oo kusii daayo, marka casharka halkaa marayo muuqaalkiisu isbedeli doona insha Allah.
Aynu ka bixin doono, haddaad eegto, dib ugu noqono pagekeena koobaad, aynu kaga bixin doono ama aynu kaga hadli doono.
Muuqaalkii videogu wuu isbedelay. Marka even adaa awood u leh inaad waxaa doonta ka dhigato. Haddaan kanoo kale soo qaato oo aan kan soo qabto, halkan keeno, u fiirso waxaas dhaca, kusii daa, kadibna halkan kaalay sii daa. Waan halkan
Aynu kaga bixin doono ama aynu kaga hadli doono AVS Video.
Waad aragtaa, waad ujeedaa, you see.
AV Video Editorka waxaan kaga diyaar
Loogu talagalay waxyaabaha markaad doonayso inaad introduction oo kale ku samayso ama waxyaabaha qurqurxoon oo kale. Okay, casharada laakiin way noo soo socdaan sida loo soo geliyo, sida loo manage garayo. Laakiin hadda inaynu videogeena habeyn karno unbuu ka xisaabsan yahay iyo storyboardka. Tusaale ahaan oo kale, inaad library timaado, inaad halkan mid kale ku darsan karto, inaad ifna dad ka nacdo aad ka saari karto, delete oran karto, inaad kan u bedeli karto, yani noocyadaas oo dhan ayuu taabanaya haddaan ladmo. Casharkeena maantana waxaan filaya inuu intaa kusoo egyahay oo intaa ku egyahay. Waynoo casharka soo socda iyo sida videoga loo sameeyo oo videoga si loo create garayn lahaa inuu guda geli doono haddaan ladmo. Waxaan ka tegay intaa ka bada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.